Ma tegi kartaa?
Deegaanka ka soo baxday maana.
Ya.
Deegaanka ka soo baxday maana.
Haddaan ka soo baxay, faraheenna way ka baxday.
Marka lama geyn karaad leedahay madaxweynaha.
Ya, adigu ma tegi kartaa madaxweynaha iska?
Maanta madaxweynaha Burco lagu soo dhaweynaya, bal ka waran dareenkaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo maalmaha mataqaana maxaan kuu sheegaa gaarka ah. Waxaynu halkan u taaganahay oo kusoo dhaweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Waxa weeye mataqaanaa sidii uu ballan qaaday horena ay ahayd, madaxweynuhu wuxuu wadaa waxqabadyo fara badan, maamul daadejin, dowladnimo, kala dambayn, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa markii ugu horreysay ee gobolka mataqaanaa Togdheer loo ballan qaado in maamul daadejin lagu samaynayo. Taasina waxay ka mid tahay ballanqaadyadii uu galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha, oo badidoodii aad moodday inuu rumaynayo. Allaha barakeeyo, inta kalena insha Allahu tacaala waxa weeye waa uu dhammaystirayaa. Su'aal adigu baad ogtahay, aniga hay weydiin. Adigu ma geenaysaa? Adigu ma geenaysaa?
Weydiiyo xildhibaano ka soo baxay deegaankaaga tahay.
Deme adigu ma geenaysaa? Agtay su'aal waxaad adigu ogtahay, maxaad iga weydiinaysaa? Adigu ma lama tegi kartaa?
Deegaanka ka soo baxday maana.
Ya.
Deegaanka ka soo baxday maana.
Haddaan ka soo baxay, faraheenna way ka baxday.
Marka lama geyn karaad leedahay madaxweynaha.
Ya, adigu ma tegi kartaa madaxweynaha iska daayay?